Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtay. Waxaan idin leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko cabsi badan, aad iyo aad u cabsi badan. Weliba haddii loo barbardhigo sheekooyinka hore ee cabsi cabsida ahaa ama qisooyinka hore cabsi cabsida ahaa aan kasoo sheekeyn, haddii loo barbardhigo sheekadan qarsay noqonaysaa, qarso ay noqonaysaa. Aad ay u cabsi badan tahay. Weliba waa hubaa inaa jirriico kugu jajabayso haddaad daawatid sheekadan oo bilow ilaa dhamaad aad dhamaysatid, insha Allah. Waa mahadsantiin akhyaarta. Marka intaan sheekadan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa channelkeena subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, insha Allah. Like-tane aad noo badisaan. Akhyaarta, like-ti way yar tahay, like-ta noo badiya si aan u helno dad aada u fara badan, dad badan oo yacni guryahooda jooga u gaaro like-ta aan ku gaarsiina, insha Allah. Akhyaarta, waa mahadsantihiin. Akhyaarta, sidaan hore idinkugu sheegay, qisadan ama sheekadan waa sheeko aad iyo aada u cabsi badan, aad iyo aada u cabsi badan. Sheekadan waxay ku dhacday gabar sheexaley ah, gabdhahan sheexa ka ganacsada oo sheexa ku kariya wadooyinka ee sheekadan cabsida badan ku dhacday. Sheekadan oo ka sheekeynaysa gabadhan ay ku dhacday sheekada, waxay dhahday: anigoo meel shaah ku karsanayo oo ka shaqeynaya meel shaaxe oo aniga aan u madax banaanahay, yani qof aan u shaqeynin, waxay dhahday nin aa ii yimid oday ah, yani odayna ma dhihi kara, laakiin nin iska 40kii meelahaas camal ah aa ii yimid. Galab walbuu ii yimaadaa, marka waa macaamiilu ii yahay, galab walbuu ii yimaadaa. Marka shaaxaan u shubaa, meeshuu fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa. Maalinta dambe marka yacni aada u sheekeysano oo isla kakaftano, maalinta dambe wuxuu ii keenay, qof yahay, inaan ku shukaansadaan rabaa, see u aragtaa camal. Markaas waxaan dhahay dee ninkana dee marka aan isku cusbeen xoogaha waxaa kasoo ururayo shiirshiir iyo hilib hilib, waxbaa kasoo urayo. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay: kaale, mar walba hilib iyo waxbaa kaasoo shiiraye, yani markaa magaalada soo aadaysid ama yani meelaha oo kale markaa imaanaysa public-ga ah, dharkaan iyo waxaan iska soo bedel. Markaas wuxuu yidhi: meel hilib aan ka shaqeeyaa oo hilib la ahay, marka gurigeygana meel dheer ku yaalaa, labis iyo waxaasne kama gaaro, dee guriga inaan tago sooma laaban karo, meel dheeraan deganahayo tuulo ah. Marka saas darteeda meeshaan usoo maraa, sheexana saas kaaga qaataa, saas waaye. Sidii aan marka sheekada markuu saas igu sheegay waan aaminay dhahday, sidii aan ku qaatay. Marka muddaan marka isla kaftamay, sheekeysanaynay, maalinta dambe marka oo wuxuu ii keenay filin ah, waxaan rabaa inaan ku guursado qof yahay, inaan ku guursado aan rabaa. Marka waxay dhahday gabadha, ani gabar garooba ahay dhahday, oo gabar mii garooba ahay, caruura ii joogto, meeshaana caruurteedaan ka biishaa oo sheexaan waxaan aan ka karinayo caruurteedaan ka biishaa. Marka wiilkan ama ninkan odayga wuxuu ii keenay dhahda filin ah, waa ku guursanaa qof yahay, waa kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa, see u aragtaa adiga? Markii koowaad oo arrintaa iisoo bandhigay waa ka diiday dhahday. Ninkii face ahaan iyo qaab muuqaysa iyo kama helinay dhahday, waa nin aada u jab yar. Anigana waxay dhahday nin, anigana waxay dhahday dee gabar xooggan oo hilib laho, xoog laho, yacni aan ahay dhahday, waana ka dheerahay dhahday, isagana waa iska yara jab yar xoogaha, waana waxbaa kasoo uray, wax ka shiray, yani qof wax ku dooqdo ilama noqonin, dooqayga ma noqonin. Marka waa ka diiday arrintii, waxaan dhahay may, ma rabo, waxa aad ka sheekeynaysidne waxaan usoo jeedo ma aha. Marka dee nin quusta ma noqoninay dhahday, ma quusanin, galab walbana wuu imaan jiray dhahday, sheexa iga dalbadaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu ila kaftamaa. Marka dambe wuxuu dhahaa: saaxiibay, walaale, aan ku guursado, maxaa igu diideysaa? Aniga waa ku biilan karaa, wax walba kuu samayn karaa, ha i diidin, maxaa igu diiday adig un? Ninkan maadaama dee mar badan igu soo laabtay, dhowr marna, mar walbana meesha yimaado oo joogto u yimaado oo galab walba casri yimaado, ninka waxay dhahda waa iskala qabsaday dhahday. Shiirka iyo wixii kasoo baxayay iyo hilib hilibka iyo wixii xitaa waa iskala qabsaday dhahday. Ninka waaba la qabsaday, soo macnaha laalaabashadiisa badan darteed oo la qabsaday dhahday. Markii dambaan waxay dhahday, maadaama da arrinkan igu soo celceliyay in badan, Oo igu soo celceliyay, waan rabaa inaan ku guursadaan rabaa, inaan ku dhaqdaan rabaa. Waxaa is dhahay dhahday, maadaama ninkan dee waxaa laga yaabaa inaad daacad ka tahay oo dee reer iskaga baahan yahay inuu dhisto, anigana waxay dhahday dee baahi way igu jirtaa inaan dee reer dhisto, dee qof maadaama aan iskaabulo ahay oo garoobna ahay, waa iskaga baahana dee nin inuu guursado. Marka kama laba labeyn dhahda. Marka waxaan dhahay waa ogolahay, hadday daacad ka tahay guurkan oo daacad ka yahay, diyaar u ahay, waa kaasaa. Marka wuxuu yidhi diyaar waaye, goormee diyaar tahay marka aan reerkaagii iyo kaasoo doontaa? Marka waxaan ku dhahay adiga soo diyaar garow, adiga markaa soo diyaar garowdo aniga mar walba diyaar ahay, waa kaasaa. Marka galabuu ii imaaday, galbihii uu imaan jiray galab kamid oo ii yimid, kaasoo wuxuu igu dhahay walaalay diyaara ahay, waa kaasaa reerkaaga ii geey. Marka wiil ila dhashay aa wilaayadeeda ahay, aabihii wuu dhintay. Wiilkaa marka arrinta ku sheegay, waxaan dhahay ninkaas saas saas u yaala oo ay mar walba ii yimaado, marka waa sheekaysan waana isfahanay, marka wiilkaas aan kuusoo diraahay isii ibixi. Waayo yiri isoo dir wiilka. Marka ninka odayga u sheegay, waxaan dhahay dee walaalkay arrinta waa la wadaagay, marka waa i doonan kartaa, reerkii waa iga doonan kartaa. Waayo uu dhahay. Reerkii oo u tegay, walaalkay u tegay, taleefankiisaasi oo u tegay. Walaalkay marka wuu shakiyey, wuu shakiyey ninkan yani oo qariibka ahoo dee asaga dhanba wax kasoo uraayaan oo aan yani nadaafad lahayn oo nadaafad aan ka muuqan, dharkiisa hataa dhar uskag oo wasaq ah ay yihiin. Walaalkay wuu ka shakiyey, aragtida koowaadba kuma qancin. Walaalkii marka uu igu soo laabtay, taleefon uu isoo diray, wuxuu yidhi walaalay ninkaa ma iska soo fiirisay? Ninkaa aniga ilama fiicnee, iska soo fiirisay, ma ku qanacsantaha adiga? Haa, waa ku qanacsanahay, ninkaan muddaan isdaba sheekeysanayna oo muddo idaba ordaya, marka hadda waa aqbalay, dee muddaan lasoo sheekeysanayo waa aqbalay. Marka walaal wax dhiba ma jiraane, shakligiisaas iska ninka waa nin meel hilibiya ka shaqeeye, bal igu faatixayo sii. Waayahay, walaalkii ma laba labeynin, sidii ninkii igu siiyo igu meheriyey. Ninka marka maadaama i guursaday oo i mehersaday, meesha aan hadda joogno shaaxa iyo wax ku kariyeen oo u degnayn, wuxuu i dhahay marka waxaan aadaynaa tuuladii aniga degnaay, meeshaasaan aadaynaa, meeshaasaan aan kuu gurigeynaa, gurigeyga meeshaasuu ka diyaarsan yahay, inta shaqa iyo waxaa u imaadaa bes, waa kaas ah. Walaal ma magaaladan joognaa, magaalada ma dhinaca iga dejisa? May, aniga xaggan deganahay, meeshaan dee garadeeda iyo howlaheedii waa kama bixi karo, marka xaggaa guri iga diyaarsan, anoo guri ii diyaarsan yahay meelahan guri kama samaysan kari, marka waa kaasaa. Adi un sheekadii waa isku waafaqnay inaan raaco oo tuuladiis iyo meeshoodana u raaco, maadaama dee gabar la qaba ahay, waa inaan raaco, waa ku khasbanaaday. Marka mar ay maqrib ay oo kale ay tahay, ninkii gaari soo diyaarsaday oo xaggii iyo tuuladii u safray oo soo diyaarsaday, aniga isa israacnay, tuuladii aan u safarnay dhahday, tuuladii aan usoo safarnay. Marka gaariga marka meeluu ku ekaay oo laamiga inuu ka dego gudaha ma geli karo, yani waa dhul xoogaa iska jajab ahoo yani lama gudaha baabuurka ma geli karo. Marka gaarigii laamiga nagu joojiyey, wuxuu yidhi bartaan aan ku eka aniga, dee tuuladiina iska gala. Tuuladan xoogaha yaray noo jirtaa, dee wax loo lugeyn kara waay. Laamigaa ka degnay, tuuladii xoogaa u lugeynay, meeshiiaan tagnay, gurigii guri marka oo xoogaha tuulada dee tuulo waa iska taqaanaa soo maa, guryaha way kala fog yihiin. Guri xoogaha meel fog ku yaalo, xoogaha guri aan u dhadhaweyn oo iska cidle ah oo igeeyo, cabsi cabsi ah oo mugdi mugdi ah oo igeeyey, oo wax leer ka daaraneen, dadna aan joogin oo igeeyey. Markaas waxaan guriga soo noocaan maxaa waaye? Maxaa guriga ma ii diyaarisay? Haa, gurigaan ku diyaariy, soo gal. Guriga markaan galay wax lama filaane aan ku arkay dhahday, wax lama filaane aan guriga ku arkay dhahday. Guriga dhan waxay dhahday ur wasaq, asaga dhan waxbaa kasoo uray, asaga wixii kasoo uri jiray aa guriga kasoo uraayo, oo hilib hilibkii iyo shiirshiirkii wixii kasoo uraayo. Markaas waxaan dhahay walaalow dee adigu waaba lagu garto meel hilib baa ka shaqeeya dhahday, gurigaagana wax kasoo uraayo maxaa waaye? Waxbaa gurigaaga dhan kasoo uraayo, hilib iyo waxbaa kasoo shiiraaye, see wax u jiraan? Markaas maya, waxaas adiga dee caadi caadi iska dhigaaqay, guriga iska wasaq oo usk oo sariirtii wasaq ay tahay, wixii dhan wax yani guri aan nidaamsanayn waay. Marka waa cabsaday dhahda, marka aadaan u cabsaday, Haddana asaga keliya ila socdo, faamiligeyga iyo dadkayga ilama socdaan, qof ila socto mana, ani asaga bisaanahay. Aadaan u cabsaday dhahda. Marka aad aan u cabsaday guriga markaan soo galay, dee habeenna waayo, waqti yani waxaan kusoo aadnay oo iska waqti dambe ah aan kusoo aadnay guriga. Sariirtii marka iska seexday, sariirta wasaqda badneed, urka badneed iska seexday dhahda. Xoogaha aan hurdana igama imaanaysa dhahday, cabsiya igu jirto, gurigan gurigan ku cusbahay waaye, ur keliya, wasaq keliya waaye, hurdo waa iga imaan weysay dhahday. Marka sariirtii marka dhinac ka jiiftay, waxaa iska dhigay dhahday marka qof hurdaya camal, indhaha iskuma haya dhahda, laakiin waa wax dhinacan oon dhulka dhigtay dhahday xoogaha, waana is ilaalinaya dhahday, ninkan waa ka cabsanaya. Ninka markaa agteeda soo fadhiistay, sariirta dhinaca kasoo fadhiistay. Ninkii waxay dhahday iima sheekeynaya dhahday, damacna maba idamacaya, naagnimo maba iga damacaya dhahday, naagnimo mana ii sheekeynayo, waa iska ka ag fadhiyaa dhahday. Aniga marka cabsidii igu sii badatay dhahday, marmar ka dambeyso cabsidii igu sii badatay, igu sii badatay, igu sii badatay. Marka awalba dhinaca dhinka u jiifay, dhinaca u jiifay, waxay dhahday waxaan iska dhigay dhahday, bal waxaan is dhahay ninkan aan kula hadlayno, kuu sheekeynayno, xitaa aan damac naagnimo iyo waxaas aan kaa rabin, oo ku ag fadhiya keliya, oo asagana aan seexanaynin, bal wuxu uu sameynayo fiiri. Marka waxaan iska dhigay dhahday qof hurdaayo, qof hurdaayo aan iska dhigay. Waa khuuriyay dhahday. Marka khuuraan ku dhuftay, khuuraan ku dhuftay dhahday, wax hurdaayo iska dhigay, indhahana way kala qaadan yihiin, waa ujeedaa u dhaha, wax walbo meesha kasocda ujeedaa dhahday. Caddana way jirtaa u dhahda, afar yani 14aad aa jirtay dhahdo, yani iftiin waa dhulkan, waa la arkaa wax dhaqdhaqaaqi iyo qofkii wax sameynaya. Gurigan leer malay dhahday, leer mala, waxba mala, iftiin mala, laakiin caddaa jirto, waa arkaa dhaqdhaqaaqa meesha ka socda. Waxay dhahday wax khuurina iska dhigay, waa khuuriyay dhahday, waana soo jeedaa dhahday, ninkiiyaan fiirinoyaa. Marka wuxuu isdhaha naagti way seexatay. Marka waxay dhahday ninka cabaar yarba wuu isoo eegaa, wuu ifiirinaa, wuu iga jeesanaa, wuu ifiirinaa, wuu iga jeesanaa, yacni qof rabo inaan seexdo sugaayo oo ila ekaaday. Anigana waxay dhahday khuuradiian sii wadaaho, waana eegoyaa dhahday, waa fiirinaa wuxuu sameynayo, bal fiiri, waa la socdaa dhahday, controlkiisa dhan, wixiisa dhan waa la socdaa, wuxuu dhaqdhaqaaqiisa dhan. Waxay dhahday wuu istaagay dhahday. Marka markuu isdhahay saacadan oo hubsaday way seexatay oo isdhahay, anigana aan soo jeedo laakiin aan khuurinayo, oo hal mar istaagay dhahday. Wuu istaagay, eridoo furay, banaankuu aaday. Banaanka markuu aaday, meel yaroo dhis ah, gurigana waa guri dhis ah, guri weyn oo jiingad ama sar ah ma ahay dhahda, waa guri dhis ah oo wareeg ah oo yacni iska dhisoo layska dhex arkaayo. Wuu baxay meel yaroo dhis yaroo soo jeedo oo wuxuu kala soo baxay dhahday baangad, baangad hilaacayso, walaac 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 leh wuu kala soo baxay. Caddaana jirtay waxay dhahda, waa ujeedaa dhaqdhaqaaqiisana, baangadoo iska soo meeshii dhista eed kala soo baxay, dhinacayga noo soo aaday dhahday. Dhinacayga markuu soo aaday oo irida saa uga soo galay, jiif maa ii yaalahay dhahday, inta qoorta laga goyna maan sugaa, hal maraa booday dhahday. Qof xoog lan waa ahay dhahday, cayilan oo dee jir lahoo waa ahay dhahday, xoog leh. Hal maraa waxay dhahday, gurigana waa guri iska dhisay, waxay dhahday dhinaca uga baxay dhahday guriga dhan, adoo cabsi kugu jirto oo haddana dee qof xoog leh aan isku darsaday dhahday, hal maraa guriga dardaray dhahday, orodna waa jabsaday dhahday, waa cararay. Ninkii waa iga soo daba cararay dhahday, asoo baangadi wato. Waa soo orday dhahday, waa soo orday, waa soo orday. Ninka waa iga soo daba orday, waa iga soo daba, naayaa istaag, naayaa istaag, naayaa maxaa u orday, istaag uu leeyahay gadaasheeda. Waa ordaa dhahday, waa ordaa. Ninkana waa nin iska caate oo naf ee dhahday, anigana waa cayilinaya dhahday, laakiin cayilkan iyo xooggan waxaa ima celinaya dhahday, orod cabsi ay ugu jirtay dhahday. Aniga dhanba waxaa noqday dhahday 10 kiilaba. Saa usoo ordaayay, usoo ordaayay, usoo ordaayay, usoo ordaayay, laamigii oo gaariga nagu dejinaya soo gaaray dhahday. Ninkii weli waa idaba ordaa, naayaa istaag, naayaa istaag, oo isoo gaari lahay. Anigana orodkii laamiga marka waxaan isdhahay dhinac haddaa uga goysid waa dhumaysaahe, bal laamiga ku orod. Laamigan ku orday dhahday, laami nadiifa waa dhahday oo jajab waxba lahayn. Laamiga ku orday dhahday, ku orday, ku orday, gadaalaan fiiriyaa, ninkii waa soo ordooyaa, igama haraaya dhahday, baagadii wataa, waa soo ordooya, caddana waa ujeedaa dhahday, waa soo socoyaa.
Adigu ninka si u daba ordaayay, u daba ordaayay, isoo gaari layahay. Gadaashiisa waxaan ka arkay, dhahday, gaari soo socdo. Asaga gadaashiisa waxay arkay, dhahday, gaari soo socdo, waana habeeni, dhahday, gaari soo socdo soo iftiimay, laamigana ku ordooyaa. Marka isaga markuu gaariga arkay soo socdo, laamiga ka degay, dhahday, ka leexday. Anigana marka gaarigiyaan aan isha ku xada, waana ordooyaa, dhahday, gaarigaan isha ku xadooyaa. Yani ninka haddaan istaago ninkii isoo gaaraya mogta. Marka waxaan is dhahay adoo ordayana gaarigana ha kaa daba yimaado. Gaarigaa marka iga daba yimaado, ilaa amarkiis gaarigaa iga daba imaaday, gaarigaa gacanta u ahatiyey. Waxaan dhahay, "Ii joog, ii joog." Oo istaagay gaariga. Waa i argay marka inaan qof dumar ahay. "Walaal, maxaa kugu dhacay? Se wax u jiraan?" Marka waxaan dhahay, "Gaariga horta isaar, anaa kaaga sheekeyna waxaa se u jiraan. Gaariga isaar." Gaariga soo saaray, waa soo dhaqaaqnay. Sheekadii marka ninka uga sheekeeyey, ninaa gaariga waday, sheekadii uga sheekeeyey. Waxaan dhahay, nin saasaa isbaranay oo saas u yaalo, shakligeyga saas u yaalo. Ninka markuu isoo guursado inta i keenay, habeenka koowaadaan ah aroosadii, aroosaan ahay, habeenka koowaadaan joogaa. Waxay dhahday marka ninkii damaca naaganimo iyo waxaas dhan maba ku jirtaba. Ninkii aakhirka wuxuu ila soo baxay, dhahday, waqtigan dambe markay marayso, seef uu ila soo baxay ama baangad uu rabo inuu iqasho. Sidaa ugu soo cararay, ninkana wuu isoo daba orday. Hadda markuu gaariga arkay oo laamiga ka degay, hadda markuu gaariga arkay oo laamiga ka degay. Marka saasaa ninkaas uga soo cararay. Saas miya ahaa walaale? Meelaha waxaa waa dad qalatay waxbaa laga sheegi jiray, maanta waa kugu dhacday, bal Ilaahay ku amaansaday, soo baxa. Haddaaba aniga heshay, alxamdulilah dheh. Sidii marka ninkii igu soo kaxeeyey oo magaaladii igu keenay. Marka wuxuu yidhi ninkii, "Walaale, aniga meelahan kuguma dejinaya, gurigaaga iridiisa aan kugu dejinaya, gurigaaga bal hogaamiyo, gurigaaga gey. Yani meelahan haddaan kugu dejiyo waxaa laga yaaba dee meelahan uu kugu yimaadee, gurigaaga iridiisa aan kugu dejiya." Nin iska duceysano, maasha Allah, ilaa ii soo diray gaariga. Marka gurigii aan uta tilmaamay, gurigii iridiisi oo i keenay, meeshii ugu dejiyay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, meeshaan ku deg, gurigaaga soo ma ahaa, gurigaaga gal, waa kaasaa." Midda kale wuxuu yidhi, "Arrintan booliiska u sheeg, booliiska u sheeg si wax kaala qabtaan, dee ninkaasna loo soo xiro ama sharciga loo mariyo. Waxaa laga yaabaa in yani dhibaatadan dhibaato ka weyn uu kugu geysan karo, sidaas sameey." Okay aan dhahay, ninkii waa ka ogolaaday. Iridii aan marka gargaraacay, gurigaan tagnaa iridiisi, maadaama taagan gaariga ugu dejiyey, gurigii iridiisaan gargaraacay. Waxaan la hadla marka reerka gurigii aan uga tegay. Dee ima filin oo filaan, dee guriga waa ka guuray mogta, dee nin ay kaxaystay mogta. Iridii aan gargaraac u galay, reerkii guriga degnaa. "Yaa waay?" La dhaha. "Heblaayo waaye." "War heblaayo, ma waalantaa? Saacadaan socota maxaa waaye? Soo laguma guursan? Aawo arooska? War iga furo, anaa dhibaa haystay, iga furo horta, anaa idinkaga sheekeynaa dhibaatada soo qabsatee." Iridaa la iga furay, anoo neeftuura tacbaan ah, intaas soo ordaay, rafaadsan aan guriga galo. "War heblaayo, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Maxaa isaan ku rafaadi? Soo adiga aroosada ahay?" Sheekadii uga sheekeeyay marka, sheekadii qisadii igu dhacday, sheekadii igu dhacday oo rafaadkaas iyo waxaas aan maray iyo ninkii inuu dad qalata ahay aan uga sheekeeyay. Waxay dhaheen markii Ilaahay aduu kaa soo badbaaday, alxamdulilah. Arrinta marka subaxdii markii la gaaray, isla markii saldhigga tegay, ninkii aan ballaqay, dhahday, oo u sheegay booliiskaan, dhahay ninka saas saas u yaalo oo shakligii saas yahay oo meelaan sheex ku lahay igu imaan jiray, aakhirkana aan guur ku heshiina guursaday, saas ii galay, dad qalato igu noqday, waan kasoo cararay. Ani waxa ima gaarsiin, laakiin waan kasoo cararay ninkan in dad qalato ahay. Booliiska marka waxay dhaheen, "Dhib ma laha, beri shaaxaaga meeshaadi tag, meesha shaaxa ku karinaysa tag, soo ninka kuuma imaanaya?" "Haa," dhahday, "ninka wuu ii imaanaa, waqti walba wuu ii yimaadaaba casirkii." Asaga ballantiisa waxay dhahday casirka wuu imaadaa. Marka dee meeshan wuu yaqaana, wuu imaana. Waxay dhahday qasab wuu imaanaa ninkaas, nin meeshaas ka maarmayo ma aha, wuu yimaadaa galab walba, intaa isguursanin ka horne wuu imaan jira meesha. Saas miya ahaa? Iyo meesha fadhiiso, meeshaasaan ugu imaanina. Laba booliis, laba oo askari oo dhar cadne way soo raacayeen oo bastoolado wato. Markii soo raacnay, adig galabkii markii la gaaray oo waqtigu imaan jira la gaaray, aan nimanka waxaan dhahay oo ila jooga dhar cadda ah bastoolada watay, waxaan dhahay, "Waqtiyadan waa waqtiyadu imaan jiray, isdiyaariyo." Adi 10 daqiiqa camalka ma soo wareegin, waxay dhahday ninkii oo Socdo lugeynaya inta kasoo galay dhacday, xagga kale kasoo socda. Markaas waxaan dhahay nimankii hoos uga tilmaam, waxaan dhahay ninkii waa kana, ninkii waa kana. Marka waxay dhaheen waxba hadidadiino caadi, sheexaagi waxaagi hoolahaaga iska wado, annagaa kula joognaa, cabsane, annagaa qabanayna. Haye, ninka wuu yimid. Fiican tahay? Haa, waa fiicanahay. Waa la sheekaystahay, shaah ii shub, shaah yaa u shubay. Markaas waxay dhahay maxaa iga soo carartay xaloo dhan? Waxa waaye adigan kuu oomanaay, maxaa iga soo carartay? Adi sheekadaasi waxaas markuu galay, nimankii dhar cadda hal mar soo istaagay, ninkii dhab siiyeen, ninkii qabteen, garbaduub u xireen, katiinadna way qaj ku siiyeen, katiinadna way ku xireen. Ninkii sidii saldhigga loogu kaxeeyey, baaritaana lagu sameeyey ninkii. Marka waa la baaray, baaritaan xeel dheera lagu sameeyey. Maxaa tahay, maxaa ahayd, maxaa yacni booliiska de waa taqaanaa soo maaha, baaristooda way dheer tahay, aadaa baaritaan lagu sameeyey. Marka ninkii waxyaabo badan oo qirta marka inuu gabadhan guur iyo waxaas uusan ka rabin, laakiin uu ka helay jir ahaan, inay qof jir la tahay, cayilan tahay, hilibkeeda inuu ka helay, hilibkeeda inuu ka helay, uu rabay inuu qasho dhowr bilood ku moodo, dhowr bilood inuu ku moodo oo hilibkeeda ka helo, yani aroos iyo guur waxaasuu ka rabay, laakiin hilibkeeda inuu cuno rabo oo dhowr bilood inuu ku moodo rabay. Ya saas darteeda marka gabadhaas aan u guursaday oo guri u geystay. Booliiskii aan kaxeeyeen, waxay dhaheen marka nagey gurigii oo dadka ku qalatid ama yani aad rabtid inaad gabadhan ku qalatid. Gurigay tageen, baaritaana la galay, guri waa la fiiriyey, wixii way caddaadeenba in waxaa caddaatay marka dad badan inuu meesha ku qashay, oo tan ee u ahayd yani fadeexad oo ku fadeexadoobay ee u ahayd, dad badanna hore meesha ugu qashay ninka. Marka markay booliiskii baaritaan iyo ku sameeyeen, baaritaankooda ay soo dhamaysteen, ninkii waa la xiray, xabsiyaa lagu tuuray. Booliiskii arrintiisii la wareegay, dowladdaa la wareegtay arrintiisii. Sheekadeeni cabsi cabsida ahayd intaasay ku wagtaa. Khiyaarta, waa mahadsantihiin haddaa intaana la soo gaartiin, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kaba hanaga iloobina. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Haddaa idiin soo badinayo sheekooyinka noocan oo kale ah ee cabsi cabsidani, qaybta comment-iyada insha Allah. Akhyaarta, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.